Tababarkan oo ah mid dib loogu eegayo manhajka booliiska Puntland waxaa loo qabanayaa laamaha booliiska Puntland. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada, taliyaha booliiska Puntland, xafiiska xeer ilaalinta Puntland, xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland iyo saraakiil ciidan. Waxaana tababarkan fulinaysa hay'adda UNDP. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa sharaxaya tababarkan iyo laamaha booliiska ee ka qaybgalaya.
Waxaa runtii halkan loogu casumay, aad u jeedaan saraakiisha halkan fadhida booliiska sagaalka gobol ee Puntland, qaybaha kala duwan ee booliiska, laamaha kala duwan ee booliiska, xafiisyada kala duwan ee booliiska ka yimaadeen. Sidoo kale wasaaradaha iyo xafiisyada lagu casumay waa qayb ka tirsan ama runtii inta ku xeeran shaqada booliiska oo ay qayb la tahay dhammaan wasaaradaha iyo xafiisyada halkan fadhiya. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inta afarta berioo la sheegay inay ka soo baxaan wax miro gala. Waxaa la rabaa inay ka soo baxdo aqoontii berri ay u aayi lahaayeen ummadeenna, ay u aayi lahaayeen askariga booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan, guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland.
Madaxa hay'adda UNDP ee Puntland, Muuse Ducaale, ayaa sheegay in dib u habeynta booliiska oo muddo socon doonta ay ka shaqaynayaan sidii dib loogu eegi lahaa manhajka booliiska.
Qorshahan waa qorshe weyn oo ballaaran oo Soomaaliya loogu talagalay, gaar ahaan kan wuxuu khuseeyaa kii Puntland. Waxyaalaha hadda qorshaysan oo heshiiska aan ku wada galnay wasaaradda amniga iyo booliiska waxaa ka mid ah in dhammaan dib loo fiiriyo shuruucda muhiimka ah ee khuseeya sida Police Act oo kale, in dib loo fiiriyo habka loo qoro ciidamada oo selection iyo recruitment habka loo qoro, iyadan loo sameeyo standard iyo nidaam oo habaysan dib u furin lagu sameeyo.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee Puntland iyo guddoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland ayaa ka warbixinaya doorka ay ku leeyihiin booliiska.
Aad baan uga faraxsanahay anoo wakiilka ah inaan uga soo qayb galo dib u eegista manhajka booliiska, inkastoo uu ka muuqdo erey xeelaalin ahaan, dhadhan ahaan ay ugu adag tahay inaan idhahdo booliisku manhaj ma lehe, habraacyo ayuu leeyahay. Waa dib u eegista habraacyada booliiska, waana wax loo baahnaa. Xafiiska xeelaalinta guud wuxuu ilaaliyaa shuruucda, wuxuu dabagalaa dabaqaadda la dabaqay shuruucda, wuxuu dembiye ku soo ogaa cid allaale ciddii u gefta ama ku xadgudubta qawaaniinta shareecadda islaamka iyo qawaaniinta dalka u degsan.
Xuquuqda ilaalinteeda waxay ka bilaabantaa booliiska iyo bulshada. Waa heerka ugu muhiimsan oo ay ka bilaabato shaqada ilaalinta xuquuqda aadanaha ee ku nool deegaankaas. Booliisku wuxuu u yahay waa aasaaska. Ahmiyad aad iyo aad muhiim u ah bay u leedahay dhammaan bulshada iyo hay'adaha dowladda, gaar ahaan xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha dowladda Puntland. Waxay u tahay muhiimad iyo ahmiyad weyn.
Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ayaa kelmadahooda kula dardaarmay booliiska.
Haddii manhaj boolis loo dejinayo oo boolisku meelo fara badan baa ka soo galna haddaan nahay warfaafin, waxaa ka soo galnaa isgaarsiin oo boolisku isgaarsiin bay isticmaalaan. Marka wixii tala bixin oo ku saabsan manhajka dhinacaas in ay wasaaraddu bixiso. Waxaan kaloo ka soo galnaa boolisku wuxuu u shaqeeyaa bulshada. Waxaa laga maarmaana marka inay leeyihiin laan ama hoggaan la yidhahdo hoggaanka xiriirka dadweynaha.
Dib u eegista manhajka booliska, xeer ilaalihii wuxuu yidhi habraac laga dhigo, laakiin annagu macallimiin haddaan nahay waxaan dhahaa manhajku waa dariiq la raaco. Marka kolley isku meel bay ku shumayaan. Dib u eegista manhajka booliska ama habraacyada runtii waxaan is leeyahay waa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh, gaar ahaan marxaladda lagu jiro, iyada oo la eegayo dhammaan shuruucdii hore ee dalku lahaa iyo shuruucda kale ee soo cusboonaatay.
Soomaaliya manhajyadii ay ciidamada booliiska ama dhammaan shuruucda lagu shaqeeyo xilliyadii 60kii baa inta badan la qoro. Kiisas aad u fara badan oo ka dambeeyey xilliyadii dowladda Soomaaliya waddanku nabadgelyada ahaa oo waddanka ka dhaca Oo aad u fara badan baa jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 4ta beri oo halkaani barnaamijka ka socdo inaad maskaxdiina tuujisaan oo aad ka soo saadhaan wax miro dhal u ah dhammaan ummadda reer Puntland.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyeynta Puntland ayaa saraakiisha kula dardaarmay in ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarkan.
Dib u eegidda manhajka booliiska oo runtii aan filayno inay wax badan kusoo kordhin doonto manhajkan oo aynu dib u eegno oo aynu ku darno waxyaabaha kordhinaya sharafta, qiyamka iyo ilaalinta xuquuqda qofka reer Puntland ah iyo qofka Soomaaliyeedba, taasoo booliisku u yahay budhiga ama uu yahay guud ahaan muraayadii waddanka.
In horumarin lagu sameeyo, dib eegis lagu sameeyo, la waafajiyo wacyiga la marayo, la waafajiyo horumarinta xeerarka iyo shuruucda kala duwan ee gaar ahaan Puntland ay gaadhay, waa baahi aada loo qabo. Waxaynu ognahay hadda inay socoto dib eegista ama dib u habeynta amniga Puntland oo ay qayb ka tahay in dib loo tababaro saraakiisha iyo ciidanka booliiska. Marka waxaa la rabaa aqoontaas in la isku biiriyo, wax harana laga taga haddii lahayn.
Samiiro Cabdi Cali, telefishinkii raadiyaha dowladda Puntland.